Daarusalaam oo aan ka hormarsannahabo degmaa laga dhigay.
Waxay noo direen inaan soo dhammaystirno annaga agabkii degmada ay u baahneed.
Baahideenna waxaan ka horreynay Kaxda, waxaan ka horreynay Garas Baalley, waxaan ka horreynay Daarusalaam, waxaan ka horreynay Gubadley.
Waxaan ku suganahay deegaanka Ciise Cabdi oo ka tirsan deegaanka Gubta, ka halkaasi oo dadka ku noole ay muddaba naawilanayeen amaba ay sugayeen in laga dhigo ama loo magacaabo degmo buuxda, walow aysan suuro gelin ilaa iyo hadda. Tan iyo markii la magacaabay degmooyinka Daarusalaam iyo Garasbaaley iyo weliba sidoo kale Gubadleyba, waxaa deegaankani uu sugayey in loo magacaabo degmo buuxda, balse ma aysan suurto gelin. Dadka halkan ku dhaqan oo aanu la dhex qaadnay mikrofonka Cusub Somaali TV ayaa ugu baaqay guddoomiyaha gobolka inuu arrinkani ka hadlo, islamarkaana uu u soo dhiciyo degmanimada ay rajeynayaan.
Shuruudaha oo maaragtay deegaanka ama degmada waa noo dhan yihiin. Baahideennuna soonqaadka dhexdiisa waxaa noo yimid guddoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenka dowladda. Adigu xibna maanta la dhihi karo maasha Allah waan ku faraxsannahaa nala afuray. Waxay noo sheegeen in baahida nagala hoos qaaday. Haddana bacdal iid waxaa noo yimid wasiirka ilaah duu kuuran yahay cadaaladda, asigana si sharaf leh iyo si ay ku dheehan tahay annagoo faraxsan oo iiddii ahaan soo dhoweynay. Asigana waa naga hoos qaaday cabashadiina, kolba waa qaadiyey. Laakiin annaga waxaan qabnaa waxyaalo badan oo cabashaan qabnaa, cabashadaasoo ka mid ah wasiirka. Wallaahi waa nin waxaa hal ninay weysaanima ma weyso. Wasiirka waa wax badan oo noo dhaqdhaqaaqay inuu maaragtay oo ballanqaadyo badan uu sameeyey, laakiin in lala garab qabto dadka degaankana ay baahidooda sheegtaan annaga. Laakiin baahideenna waxaan ka horreynay Kaxda, waxaan ka horreynay Garas Baalley, waxaan ka horreynay Daarusalaam, waxaan ka horreynay Gubadley. Afartaas baahideenna waa ka horreysay. Annagu marka ma sheegi karo dadka annaga dhexdeenna dad aad iyo aad isula socdo oo waxqabad jecel oo degmadii jecel oo waxqabadkoodu uu 100% yaha waaye. Laakiin annaga waxaan is leenahay dowladda xaggeeda ma fartiintiinana gaarin, ma gaabinay intaasoo degmood annagoo taagan in nagala hormarsho xoogaa culaysay nagu tahay. Waxaan marka aan cod dheer ku leeyahay wasiirku waa ninka maanta dhinacaas ugu firfircoon ama ilaah duu kuuran yahay dowladda uun maanta ximin noo jirta ah in la sharfo oo sidii annagu aan usoo dhaweynay maalin dhaweeto awgeed gabayga waa ogeed ma uu maraayay fardaha iyo markaan isu geynay in marka la sharfo asiga nagulana sharfo, annagana baahideena la fiiriyo. Kolba ma hari doono, laakiin 3 degmo ama 4 degmo annagoo taagan in horteenna lagu bixiyo ee weli baahideenu taagantahay, gacanteena weli taagantahay, waxaa waaye nama qabato. Haddaan nahay Ciise Cabdi, degmada Ciise Cabdi waa inaan degdeg ku helnaa baahideena haddii Alla idmo saan jecelnahay oo wasiirka iyo ay naga ballan qaadeen guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka waxaan rabnaa inuuba annagu waxaa waa dadka keliya ku farxanaa markii ou yimid oo la keenay dadka keliyahoo marka habeenkii lagu dhawaaqay dadka asigu wuxuu dadka dheer yahay, dadka wuxuu dheer yahay waa deegaan, goofkiisaa naqaanaa, guryihiisaa naqaanaa, dadkiisaa naqaanaa. Waa nina marka aan isleenahaba ninkaasu waa nin yaqaan aayihiina dambo ama dad ahaantiina yaqaan waa. Marka waxaan codsahaynaa weliba guddoomiyaha aan ku dhadhajihaa baahidan aan hadda keliya aan kula dhegannahay cadaalad, wasiirka cadaaladda inaan guddoomiyahana ku darno. Waa noo yimid ayadoo soonho oo maaragtay xilli cibaadaho naga ballan qaaday in ballanqaadkee noola fuliyaan jecla. Fariinta ugu dambeeyoon faraa waxay tahay oon miidiyaha mariha in heer Ciise Cabdi degmo waa heli doonaane aanan dhulka nagula jiidin oo horumariska afartaas degmo nagala hormarshay hadda maslaxa nogala dhigo. Waa dadaalnay, dhinac kastaan ka qabanay, waxaan diyaarinay meel walba saldhigii wixii baahidii ay lahayd degmo dhanaan diyaarinay, bulshadaa u taagan. Waxaan kaloo dadka aan dheernahay heer Ciise Cabdi dadku dheer yihiin waa dad isku xiran, waa dad meel isula jeedo, waa dad inay wax isla qabsadaan ogol, waa dad hanaanka xataa ama laami ha noqoto ama guryaha ha noqoto waxaa naga muuqda baahi badanaa naga muuqato. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya war dhulkaa nagala qaado, dhulkaa nagala qaado, dhulkaa nagala qaado. Cod dheeraan ku leeyahay weliba. Waxaan u maleeyahay annaga shibta aan dhahnay iyo aamusnaantan aamusno isna waa in la ogyahay afartaas degma nagula hormarshay. Annagu marka sida ugu dhaqsiyaha badan baahideenna waxay ag taallaa ninka la yidhaaha Ilaahay ag taallaa, laakiin khaasatan guddoomiyaha gobolka galabtuu nala afuray gadaalo sii fiireen saacaddaana gaari ismaleena fiirmo gooniyaha noo yeesho.
Insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay inoo suurtageliyey inaan ku nool nahay xaafadeenna. Waan aaminsanahay inaan ka hari doonin oon daba joogno insha Allahu tacaala. Degmadana agabka looga baahnayo degmadana inay u diyaar garoodaan Ilaahay ka rajeeyaha Gubta. Waxaana insha Allahu tacaala ka rajeeyaynaa madaxda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba inay insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay inoo ogolaan doonaan inaan degmo noqono. Tagtada guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo wasiirka iyo dadka u dhashay ee madaxda degmadan kasoo jeeda waxay noo sheegeen sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay noqon doonto degmo, wayna noqon doontaa insha Allahu tacaala. Baaqa aanan ka rajeynaya madaxda, horta baaq waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala, wax walba waxaa laga helaa Ilaahi subxaana wa tacaala, tii Ilaahay fuliyaa fuliya. Baaqa aan u dirayo madaxda oo ugu sarreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirada noo imaaday in insha Allahu tacaala ay noo fuli doonaan ballanka naga qaadeen. Waxay noo direen inaan soo dhammaystirno annaga agabkii degmada ay u baahneed, saldhig iyo degmo intaba waa annaga waa soo dhammaystirnay. Waxaan u sheegaynaa inay howsha dhankooda jirto, waana ka rajaynaynaa insha Allah inaan ka heli doono. Wax walba waxay ku imaadaan waqtigooda. Waxaan joognaa waqtigii degmada aan helayna, waana noqon doonaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan.
Wallaahi waa u qalantaa degmo in laga dhigo Gubta. Wax badanaana lagu jiray abaabulkeeda, ilaa iyo codsi dowladda loo gudbiyey, meelo badan loo gudbiyey. Wallaahi aad aan u rajaynaynaa in Gubta oo degmo nogala dhigo, sababtoo Daarusalaam oo aan ka hormarsannahabo degmaa laga dhigay. Marka waxaa waaye kolley xagga oo maamulka iyo xagga dowladda baasha ka jiiftaa. Barnaamijkaasna waa barnaamij socdo, macnaha waxaan iska sugaynaa hirgelintiisaan sugaynaa insha Allah. Aadaan ugu rajaweynaa in noogala dhigo degmo. Wallaahi kolley shuruudaha waxaa ka mid ah in bilicda degmada la dhiso. Hadda waa ujeedaa laamigii waa la dhisay, baalayaalkiyaa lagu xijihooyaa, waa ujeedaa guryaha quruxda badan oo ka dhisan. 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor siday ahayd degmada iyo hadda siday Gubta tahay isku mid ma ahan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maamulka dadka degmada degan oo Ciise Cabdi degan, haddaba rajay ahaan anina niyad ahaan waxaan aaminsanahay inay saan degmo ku tahay, sababtoo quruxdeeda iyo bilicdeeda maanta Daarusalaam waa ka horumarsannahay. Waxaan aaminsanahay waa yihiin haa waxyo badanaa ka mid ah oo sidii ilaa iyo Dibiley xataa ma dhow, ilaa dhinacaan oo dhan waa ka mid aan nahay. Barwaaqaa ka mid ah, meelo badanaa ka mid ah. Maxaa marka wax xogay nagu jiifo waxaan is leeyahay waa nidaamka xagga maamulka. Marka maamulkan waxaan leeyahay degmada ka tirsan sida Bacool gudoomiye, sida Jacfar oo gudoomiye ah oo ah xildhibaan. Marka dadkaasaa kulley nagu jiifa sidaan aaminsanahay, sababtee waxaa waaye dad badan oon ka horumarsannahay oo aan ka qurux badannahay oo aan ka bilic fiicannahay aa degmo laga dhigoyaa. Marka xagga dowladdana waxaan aaminsanahay in maamulka ay noogu jiifaan. Waxaan marka aad iyo aad u baraarujinayaa maamulkeena shaqo fiican ay qabteen, shaqada fiican ay qabteen waxa ka dhiman waa degmo. Marka dadkaas hanagala dabageeyo, yaa noola jebinaan leenahay dadka dee lagu yahay oo aan ka qurux badannahay oo aan ka wanaagsannahay. Oo sida Jac oo sheegay gudoomiye Bocol, wuxuu dhahayay waxaa la dhisaa, uu dhahay baalooyinkii, waxaa la dhisaa, uu dhahay dee lagu yahay laamigii, waxyaabo badan oo aad oo noo ballan qaaday dhiirigelin ah oo niyaddeena ku dhisan tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa gudoomiye Bocolna dee kulley hadalka uu ku hadlay inuu dee lagu yahay ficilkeeda uu sameeyo oon hadal waxba noo sameeyo.